Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa akhyaarta kulli meel baad joogtaan. Waa Yaasiin Buraake oo barnaamijkeena maanta oo arrimo xasaasiya aan kusoo qaadan doono. Waxyaabaha ugu muhiimsanna aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Sheekh Shariif hadduu Kismaayo aadama qarandumisba. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka intii dhegeysanayso kulli waa inaad kusoo dhawaataan. Waa barnaamijkan, waa barnaamij xasaasi ah. Ayadoo inta aan barnaamijkani waraysiga iyo kulli aan gelin, dulmarid yar iyo dadku shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa: haddii qofku uu gobol Soomaaliya ka mida uu aado, waa qarandumis? Dabcan su-aasha meesha ku jirto waxay tahay, beryahan waxaa la wadaa ex president Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qof walba waa taqaanaa, waa nin aada u degan, waa nin ahlu diina, diinka wax ka yaqaana, waa nin dalkan waxyaabihii uu ka sameeyey qof walba aynan mid la qari kara ayna ahayn. Ha noqoto madaxweyne Sheekh Shariif in doorasho Soomaali gudaheeda ka dhacdo, waa ninkii u horseeday, waa ninkii Shabaab meeshaad ogeyd gaarsiiyey, Tururow iyo kulli Jowhar maanta iyo sharafta dhulka lagu maraayo waad ogeed waqtigu presidenta ahaa, magaalada sida ay u kala shidneed. Ummadda Soomaaliyeedna waxa waaye wax walbo waxa waaye abaalgale, ninkii abaal ninkii galaa lama iloobi karo. Garaba 1 iyo Garaba 2 sharafta uu ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey, khaasatan inuu dadkiisii waxa ay lahaayeen ay xuquuq u lahaayeen uu qaban. Laakiin Sheekh Shariif wanaagga iyo priority-ga uu siiyey dadka kale. Waxaan maqlaynaa dad dhahaya ayagoo magac qabiil ku hadlaya, anigu waxba qarin mayno. Maanta waxaan dhegaysanayay nin magaciisa isku sheegay inuu ahaa, anigu wuxuu yahay ma aqaano, afhayeenka beelaha Daarood ee Sanaag. Wuxuu u soo qaatay Sheekh Shariif inuu yahay nin qaldamay. Waayahay, Sheekh Shariif hadduu qaldamay, dowladdii Xasan Sheekh tusaalaan idiin soo qaadanaa, waxaa ka hor yimid waxaa ka mid ahayd Cabdiweli Gaas. Qof walba waa taqaanaa, waa ninkii ugu horreeyey ee mucaarada, ma aqoonsino dowladda Xasan Sheekh. Ma uusan ka hadlin afhayeenka beelaha Daarood. Dowlad ma ahayn waqtigaasi, laakiin dowladda hadda jirta ayaa waxa ah dowlad jirta. Tusaale waxaan kaloo idinkugu soo qaadanayaa waxbarashadii waddanka kulli dowladda gacan bay ku dhigtay. Puntland waxay tiri wax shaqo ay dowladdu ku leedahay male. Taasna waa mid kale, afhayeenka beelaha Daarood kama usan hadlin. Waxaan kaloo idinkugu soo qaadanaynaa doorasho ayaa dalka ka dhacday. Puntland doorashadeeda ayagaa dhigatay, xininyahooday garaacdeen, waa u diideen inay dowladda soo gasho, wax dowlad in ay arrimaha doorashada ay soo farageliso. Doorashadoodii ayagaa dhacday, waxaa ku guuleystay Deni. Cabdiweligaas meeshuu ka baxay. Farmaajo dalaastii tagay, shirkii uu ka qaabilay, kama uusan hor imaan waxyaabihii uu ku yidhi. Kulli qof walba waad ogtahay. Marka dowladda Soomaaliyeed qaladaadka ay gelayso waxay u gashaa oo keliya koonfurta. Taas waa cadaalad. Wixii koonfur lagu sameynayo, dhibaato loo geysanayo iyo kulli, afhayeenka beelaha Daarood haddii afhayeenka beelaha Hawiye uu jawaabi waayo, waxaa u jawaabaya afhayeenka beelaha Mudullood. Waxa waaye, haddii aad shaati qabiil hugsan tahay oo aad Farmaajo qabiil ku difaacaysid, annaga runtaan kuu sheegaynaa, Soomaalinimadana waa kaa jecelnahay, canshuurtaan bixinaa, dowladnimo maanta annaga Muqdisho keennay. Allah u naxariista Maxamed Dheere, Shariifka ninkii wanaagga horseeday waayo. Farmaajaha oo ujeedid ayadoona qof aqooni ninkii keenay waayo. Horumarka dalka uu gaarsiiyey waad aragtay. Doorasho caadila oo waddanka ka dhacday, in adeerkiisa oo ugu shub la leeyahayna Farmaajo oo isku xisbigiina u shub. Marka waxa waaye, dadka qabiilka ka uraya ee inay Soomaali qabiil inuu xukumo oo wixii xaq laga hadlaya dhanba la yidhahdo qarandumis waaye. Kismaayo oo Axmed Madoobe ay isku xisbi ahaayeen, isku wax ahaayeen, aaditaankii caleemasaarkiisa uga qayb galay. Ma Axmed Madow ma nin Ruusha miyuuna ahayn? Nin Soomaaliya oo dadkiisa ay doorteen oo qabsanaya miyuunan ahayn? Ilaahay ha laga baqe. Muxuu Farmaajo Axmed Madow dhamaa? Ha la isweydiiyo. Waa maamul gooniya oo federal, waddanku waa democratic federal. Hadday dadka kale aqoonin ee ama lacag la soo siiyo ama qabiil uu wax ugu helinayo ama saaxiibtinimo iyo ina abti ugu helinayo ama waddankan waxa lagaa dhiga uu ku raadinayo, taas dhibkeeda ay leedahay. Wuxuu kaloo soo qaatay CC.
Sisi maanta Afrika qofka jecel iyo dhibaatada uu geystay, xataa dalka Masaraan laga jeclayne, ma Sisiya anaga dahab nooga dhigaysaa? Noo sheeg walaalo. Waxaad soo qaadataa tusaalaha usoo qaadato in besha madaxweynaha Turkiga usoo qaado oo wuxuu qabtay ay ka caddahay, nin nadiif uu yahay, waxa uu qabanayana ee bannaanka taal. Wasiirka arrimaha gudahan maanta Puntland aadi karin, doorashadii aa loo diiday inuu ka qayb galo, laakiin wuxuu wasiir arrimo guda u yahay beesha Ceyr. Waatuu Dhuusamareeb tagay, Qorqor uu kala diray, maantana laga soo qaaday, la yiri wax badan oo qalad baad gashay. Ma dowladdaasaad ummadda ka gadi rabtaa? Dowlad maanta Somaliland xoolihii ka xayirtay oo wada hadal iyo kulli weligeed aan la fadhiisan. Shariif wuxuu la fadhiistay, Silaayow la fadhiistay, Xasan Sheekh kadalik. Waxay qabteen iyo kulli waa cad yihiin, bannaankay yaallaan. Laakiin dowlad iskala weyn inay maamul la heshiiso ama dhexdhexaadin la sameeyo, awood inay wax ku fidiso, dowladda aan taas baad jeceshihiin. Wallahi waa yaab. Qabyaaluddu hadday saas tahay oo maanta waxaad dhihi jirteen hataa shalay Xamar ma tegayno, Xasan Sheekh yaa ka talinaya, laakiin maanta waa tagaysaan, Farmaajaa ka tali. Waxyaabaha waxaa yimid oo kale Sheekh Maxamed Idriis oo weligiis imaanay dowladda Xasan Sheekh. Waxaa yimid afayeen ninkii ahaa magaciisii baarlamaanka ka ahaa madaxda Xasan Macalin, kulli waay wada yimideen. Nakruumaa timid, kulli waxaad u timideen wada fiiriya. Dowladda Xasan Sheekhna ma imaanaynin, waxaad dhihayseen anagu Muqdisho weligeena aaday mayna, danna kama lihin aad dhihi jirteen. War waxaad ku hadlaysaan maraayadda qaata. Dadku waa ilbaxay, adduunyadu waa tagtay, wax walba siyaasadda la akrinaya, afkaa la akrinaya, idaacadaad soo koraysiin, Farmaajaad anaga ooliyi nooga dhigaysaa oo ummadda dembiga oo ka galay iyo waxyaabaha dalku uga sameynaya ee caddahay ee bannaanka taal. War hadday saas tahay, nin walba waa tashtay. Maanta nin walba gurigiisa asaa madax ka ah. Soomaali maanta nin xoog u qaban kara male. Haddaa rabto shisheeye soo wado, hadday rabto dowlad shisheeye oo annaga wax kula qabanayno, bool inta kaa tuuraan baddan dhacayo oo dagaalkaadi ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeele waxay heleen dad aan ummad ka fikirin, nikatiinka iyo suudka ku fac, baddii iyo kulli la dhacayo. Maanta waa kaas wadahadal lala galayo Kenya, uu xataa uu ku yidhi wax walba aan kula furayo, Axmed Madow waad iga qabataa. Axmed Madow maruusha taasaad ku farxsantihiin. Uhuru Kenyatta, Axmed Madoobe haddaad iga qabato wadahadal aan kula fulaya, taas madana. War mar ogaadeenaan ka soo qaada, Mareexaanaan u dhiibaa. Dowladnimadaas noocay tahay ii sheega. Waatan hadda Geda ciidan loo diray oo la hubeeyey oo lagu weeraraya Kismaayo. Dowladnimadaas nooca ay tahay caruurta yar yar hataa ma dhegaysan karaan. Dowladda dhan si fiican u fiiriya. Fahad Yaasiin intereskiisoo fiirsanaya, ma fiirinaysaan ninka dilay Yariisow? Waxa loo dilana ay tahay dowladda Qatar kiiskeeda sida loo baabi'iyey Yariisow waa loo dilay. Qof intuu u istaagay xataa damiir muslimnimo gashay ma jirtaa? Yariisow waa Mudulood, qof dankabale ma jirto. Shalayna waad ku shaqaysanayseen asaga, laakiin yaqiin dhaba oo wuxuu rabay dowlad dalkan inay ka hagaagto. Laakiin dowlad Saadiq John wadato iyo mid hadda ay soo wadaan oo Rogow la dhahay, dowladdaas noocay tahay oo ninkii dilo keliya darajo siiso? War ii sheega, Baydhabo ninkii ku dilay Marguus ayaa maanta taliyaha ciidanka asluubta laga dhigay. Markaasaad waxay leedihiin dowla dalka ka jirto. War ninka dadka dilo ee dadka baabi'inaya ee dowladdan darajo siisaa kama hadashaan. Ilaah waa dukataan, Ilaah inaad ka baqdaan aragtaan, qabyaaladina jeebkaad ku wadataan. Dowladdaas noocay tahay noo sheega marka. War dalkan dadkiisii, shacabkiisii ninka ka tagay ee shisheeye quud ka raadiyo, Eritreyaan, Ethiopian ka raadi ya, iyo dowlad Qataroo 6 milyan siisoo baddaas iyo dekadaas u dhacay ya, Norway hadda hoos uu la fadhiisto, Kenya ee iyada heshiisiinayso, ma dalkaasaad anaga beenteeda naga dhaadhici rabtaan? Wax walbaan ujeedaa. Waxaa la tiri oo kale waa madaxweynihii, waxaa la siiyey bilad baa la siiyey. War shilinaa la siiyey, shilin Soomaaliya regaala loo siiyey, lacagtiisiyaa la tusiyey si uu dalkiisii iyo dadkiisi wax ugu noqdo. Lacagtii ee ayaga sharafta ugu dheeleen ee waa maan guracan garasho jaban ee Saado Cali ay ugu dheeshay, lacagteedaa la siiyey. Haddaad jaahiltaa waa kuu sharxaynaa. Dalkan nabaduu ahaa, lacagta shilin Soomaaliga far madow waa ku qorneed, adeerkiisaa far guduudan ka dhigay. Asaga iyo Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa isla dhacay. Anigu runtaan kuu sheegaynaa, qofna kama qaranayno runta. Lacagtii Von Dauti iyo Italia, lacago badan oo jidadkii Soomaaliya loogu talagalay, wixii oo dhan dalam.
Maxay noqotay? Rosey noqotay. Gaalay la cuneen. Sandro Pertini, madaxweynihii Talyaaniga, isla cuneen. Mafia Itaaliya isla cuneen. Bettini Craxi iyo dadkaasay isla cuneen. Waa kuu sharxaynaa. Marka adiga haddaad damacsan tahay khayaanadii oo kacankay ugu dhaqmi jireen, 3 sano markuu dalka haystay ayuu Maxamed Siyaad Barre la soo baxay inuu noqdo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Hala dilo, ha la baabiyo, hala soo xiro nimaan kacaanka raacsanayn. Shantaradii iyo naagihii madaxa furanayeen, caruurtii iskoolka inta madaxa furtaan, noocaasuu ahaa. Marka ajarka laga qorayo waqtigaas muxuu ahaa? Ii sheeg. Tii aad maanta aad Farmaajo 3dii sano gaaray, buugga adeerkiisuu akhriyay, laakiin muxuu dhibaatada haysta? Maxaa waye? Atata militara ma aha. Maxamed Siyaad Barre nin military uu ahaa, nin ciidan military wato, waddan dadka jaahil yihiin oo kulli uu isku watay. Questa Al-Shabaab uu wataa. Al-Shabaab maxay wadataa? Dooxa Qadaraa ka dambayso. Dooxa Qadar dowladihii hore waxba ma u qaban jirin, laakiin waxay heshay dad dowdaray heleen oo wax walba konseenyada ugu siixay. Gurigaa Qadar lagaa siinaa, wax walba anaa kuu qabanay. Qadar iyo Soomaaliya yaamac tuulo xumoo saxare ah, ninka dahabkaaga dhigaya muxuu yahay? Ii sheeg. Marka fahma khayaanada. Marka balooniga socdo ee aad taageeraysaan, ee tuugada ka soo tagta Yurub, ee la qaraabanaysa maafiyada kale, ee xataa waxaa la siinaya 5% uu yahay, ayaa anaga dad nooga dhigaysaan. Xasan Cali Kheyre waa maafiyo, waa seedigii Farmaajo. Waxay u tashteen dalkan inay dhacaan, iibsadaan. Malaygaadaa maalin kasta la dadalinoya. Dooxa Qadaraa loo siixay, yaa la xisaabtama? Shirkado kale hadda heshiis lala soo galay, yaa la xisaabtama? Shidaalkaadii hadda Kenya loo siixaya, dowladda Norway dhexdhexaadka ah, arrinta dhexdhexaadan ku dhammaynaynaa. Maxay tahay? Ii sheeg. Nacasnimadiina la arkay. Dadkii wax idiin dhici lahaa ama istaagi lahaana waxaad tireen khabyaalad wa. Marka shalay NFD aad aa la gaday, Ogaadeynayaad waxaad ku wareejiseen Etoobiya. Maxaad maanta noo soo wadaan inta noo dhimanoo Kismaayo iyo waxaa noo dhiman iyo dhulkan hadda Galmudug oo shidaalka laga sheegay inaan Etoobiya iyo waxba siino? Markaa dad ma nihin waay. Waxa nagu samaynayana waa dadkan soo shaqa taga oo Qatar iyo Scotland iyo wax u shaqaynaya, Ingiriis iyo America u shaqaynaya. Taasaan marka waxaa waaye dalalkii dibaddan ka soo cararayn, dalkeennan u cararayn. Waxaa noo keenteen niman aan dal iyo dad ka dhexaynin, aqoontooduna ay aada u liidato. Balondooqa la siiyey, shirkadda siisay haddaad taqaaniin, waxa waaye waa shirkadda shirkadaha ugu liidata ee dadka liita siisawa. Taasaa aniga noo faaninaysaan, cirka nooga dhigaysa. War Ilaahay ka baqa. Waxyaabaha socdo wax loo dul qaadan kara male. Uhuru Kenyatta dadka la jooga fiiri, Sisi fiiri, dadka uu la joogay antibiotorida adduunyada maanta ay ka leeyihin. Waa ninka annaga dalkeena nagu cariirinaya, Uhuru Kenyatta, ninkaa noo fahmi. Sisina waa ninka dadkiisa laynaya, Farmaajona dadkaasuu ku feeli. Marka wanaagga aan ka sugayna maxay tahay? Qabiil baa ku wado. Haddaad tahay afayeenka beelaha Daarood ee Sanaag, aday kuu taallaa. Aniguna waxaan ahay afayeenka beelaha Mudulood ee Muqdishaan ahay. Marka Shariifka dad buu leeyahay, laakiin ma aha inaad qabiil ahaan kusoo weerarto. Waa nin qaran. Kismaayo uu aadaa uu yiri qaranaan duminaa kuma dhihin. Ninka uu u tagayna waa nin Soomaali, Ruush ma aha. Ya waxyaabahaas inaad qaadqaadaan ama kor aad ka dhigtaan ama mashruuc aad ka dhigtaan oo dowladna nin Soomaali gacanta u gelisay, dadna kabahooda ku aystay, maalinba maalinta ka dambaysana Al-Shabaab gacan saar leh, ummaddiina baabi'inaysa, inaad dad nooga dhigtaan ma aha. Marka waxaa idin dhihi lahayn taariikhdu wax walba way xusi doontaa. Shariif Sheekh Axmedna kheyr Allah siiyo, waa madaxweyne aan mucaarad ahayn, waa madaxweyne ilaahigiisa ka baqo. Intuu talada hayana sharafta iyo wanaagga u lahayd magaaladaas u sheedneed, qof walba waa dareemi kartaa. Laakiin waxa waaye qofka markuu tago, waxa waaye dadka waxmagaradka ah ayaa beenta laga dhadhacsiiyaa. Waxaa lagu socdaa khayaanooyin badan oo xisbiga Hanti Wadaagga iyo Kacaanka Soomaaliyeed iyo been iyo kulliya lagu socdaa. Laakiin meeshay dhabataan idin tusi doona, idinkoo caynaysaan oo kan Allahna mootiye dhahaysaan waa arkaytaa. Anagu waa baranay barashadii idinka idinkugu dhiminto, qabiil idinku dambeeyo, saaxiib idinku dambeeyo, nin jeclaysi idinku dambeeyo. Dadku maanto dad baa uqdada iyo shalay ka guuxaysaa, dad baa diidan dadka dhulkooda iskale inay boobaan rabaan. Lama yaabayno, dad baa dacmar yimid, toban toban boos gadanaya, labaatan labaatan boos gadanaya. Haddii 20 boos iyo 10 boos aad gadato, ninka cooskii iyo biyaha keena haddaad ka badan tahay waa ku sugaynaa. Haddaad ka badan tahay waa ku sugaynaa. Taariikhdu wax walba way xusi doontaa. Ama Dayniile deg ya Ama magaalada Muqdisho guryihii dabaqdabaqyo u gado. Waxaas dadkii iska lahayd ugu tagi doontaa. Shalayba intaad dhistaad ka carartay, maanta intaad dhistaad ka carari doontaa. Taarikhdu wax walbay qori doontaa. Marka waxyaabaha guuxaya waad ujeedaa. Haddaad ku wadaanna anagu sida loo hadlo waa naqaanaa. Daldalankiina waa bata ayaantaan. Waxaad nooga dhigaysaan anaga Farmaajo iyo Khayraad, waxaad nooga dhigaysaan iyo Fahad Yaasiin dad dambiilayaala oo shaksi muwaadin oo gobolka Banaadir haysto ya oo iyo aqoon-yahan dhan Doctor Xasan Sabriye ayaa intaad naga disheen aan dhiiggeena u jeednaa. Marka waxa waye waa xirgahaad soo goosateen. Haddaad jidadkii shalay aad ka xirteen Mudulood waa nacas aad leedihiin, diyaaradda aad ka xirteen Mudulood waa nacas, Hawiye waa doqon haddaad leedihiin, Hawiye waa soo jeedaa. Waxa aad samaynaysaanna waan u jeednaa, laakiin ma soconayaan beenta aad wadaan. Ama Farmaajo been ku taageera ama jini ku taageera, Farmaajo wuxuu yahay waa noo muuqdaa. Ninka intuu hub dhiibay ee Gado u dhiibay Kismaayo inuu nin Mareexaan qabsado ku weeraray, berina waxaan sugayna waa arki doontaa, waa arki doontaa. Bannaankay taallaa, wayna soo bixi doontaa. Taariikhduna wax walba waa la xusi doonaa. Marka waxa waa in la gambado. Waxa waaye qofku gambanayo waa nacas. Maxaa yeelay waddankan federaal waaye, dimuqraasiya waaye, gurigaaga adaa iskale, adaa ka soo bixaysid, adaa dadkiisa dadkaada inaa badbaadisa lagaa doonaya. Dhaqaalaa lagaa qaadaa, wax lagaaga qaada lama ogo, wax laguma qabto. Dhaqaalaha markii la qaadana wax lagu qabto waa la ogyahay. Dhaqaalahada inta la qaadaa la siinaya oo maanta kugu caynaya waa damiir xumo. Waxa waaye jizaar adduunku ka jira. Soomaaliduna waxay tahdaa ninkii ceertaada cunaa ceebtaada yaqaan. Marka maanta ninka gobol iga soo caanayo oo afhayeenkii beelaha Daarood sheegana iyo kan meelaha taagan oo cabaadaya iyo kulli iyo ninka Shariifka maanta caynaya, Shariifka dadkiisa waxa laga qaadaad cuntaa, Shariifka dadkiisa waxa laga qaadaa dadkiisa lagu laaya ayaad raalli ka tahay. Xildhibaan ha noqdo, kulli magaaladay joogaan waa usburan yihiin, xaaraantay daldalaan, hoteellay wada jiifaan, kama hadashaan. Wadaadada Soomaaliya dadkii sheegaya beesaa la hosiiye hoteellay wada fadhiyaan, kama hadashaan. Laakiin waxaad u jeedaan dadkii dadka soo maray sharafta iyo maanta dimuqraasiyadda iyo waxa aan hoganahana gaarsiiyey, ya dadkoodii maamulkoodii 40 milyan xaqiray, inaad maanta raalli ka wada tihiin way noo cadda. Laakiin haddaad jiifteen iyo haddaad soo jeesdeen, anigu beesha Muduloodaan ka soo jeedaa, waana tashanay. Xaradheera tukismaayaana degaa, inta dhul aan dego iyo dadkaygana waa la ogyahay, targetkoodana waa ogyahay, go-aankoodana waa ka soo saari doonaa State of Mudulood. Maxaa yeele haddii Somaliland ay goosato iyo Jubbaland ay goosato, hooyadii federaalkaan ahay, Kismaayo uu Axmed Madoobihiisa yeeshay, Baydhabo ay yeeshatay, maxaa aniga ii diida? Yaa iga tiro badan oo dal iyo dad iga tiro badan? Yaa iga dowlad jecel? Yaa soo dejiyey dalkan dalka joog? Taas layskama yeelaya. Taariikhdu waxa waaye hala xisaabtamo, hala xisaabtamo, hala xisaabtamo, way ka tagtay. Nacas baa lala xisaabtamaa, nin waxgarada lama xisaabtamo. Marka haddii macataan leenahay doqonta iska xadaaqayso oo Shariifkii madaxweynihiina caynayso, waxaan dhihi lahayn dib isu fiirsha. Madaxweynaha Kismaayo uu aaday, waxaa loo diiday waa Kismaayo ha aadin. Wuxuuna u socday nin walaalkiisa oo Soomaaliya u socday, ay isku xisbi yihiin, ay waxay yihiin dad walaal yihiin. Laakiin aragtida ma aha in beenbeen iyo wax kale loo fasiro. Waa badin karaa aniga, xumaan badan waa samayn karaa, laakiin ma fiiriso waxa aad samayseen shalay, lama fiiriso. Murusada ugu sokeeyo dowladdu waa ka baxooye, maantana dowladday wada taageersan yihiin. Annaga waxaa rabtaa mashadaaro dadkii shalay Cabdiweli ninkii ugu horreeyay oo dowladda mucaarad u ah kama aadan hadlin. Maanta markii Farmaajo Kismaayo la aadaa la yidhi, waxa waaye dowladdu kasoo horjeedaa, dowladiidu waa taasaad wadaan. Waa madaxweyne dhan oo Soomaaliya oo sharaf iyo mansab Soomaaliya ku leh. Maanta guushii iyo roobka aan ogsannahay, doorashada federaalka aan gaarnay waa horseedkeedu ahaa. Marka waxaan dhihi lahayn taariikhdu wax walbad way xusi doontaa. Ummadda Soomaaliyeed yaa la jah wareerinin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa aakhir zamaanka yaa la joogaa, taageera dadka wanaagsan. Wallahi haddaad dad xun taageerto, xumaan baa kuu dambaynayso. Soomaalidu waxay dhahdaa dowlad xun dowlad la'aanaa ka roon. Warka wax xun oo fiicanba hadday ka roon tahay, adiga qaado. Aniga dowlad xun dowlad la'aanaa ka roon. Kacaankiyaa filinkaas sheekadaas la bilaabay, waa adeerkiis oo Nigeria masquul ku dhintay, waxyaabihii uu ku hadaaqi jiray waa hadday dowladdii kacaanka ay fiicneed, Maxamed Siyaad Barre kuma dhinteen isbitaal Nigeria kuma dhinteen. Maxaa yeelay ummadda siduu u halaagay, ummadda tacdiga haystay, Mahmaahdii laga bixiyey oo Farxa Gololey waa odag afkii aad naga xirtee, madhuusidii aad nagu xiraysaa gabadhiisii aa lagu yiri. Maxaa ku maanta intay u dambaysaa taariikhdooda iyo kulli runtu waad qarisaan dadkuse, laakiin wuxuu jecel yahay inuu beenta iyo lacagta baadda uu daldalanayo oo sharci iyo waxba aan la xisaabtan inuu jeeb gasho. Dadki yaa la xisaabtamaya marka dhaqaalihii maanta dalka waa la daldashaaye, waxa loo sii socdaa daldalashada in la badshee, yaa la xisaabtamaya? War dadka Hawiyaha iyo Raxweynta waa dad dowlad jecel. Hal deked Soomaaliya wada qaybsadaan, laba dekadoo Kismaayo iyo Puntland idin furan, yaa idin weydiiyo oo idinla xisaabtama? Federaalka idinkaa keenteen, hooyadii fanka waa Puntland tirene, yaa idinla xisaabtama? Wallahi runaan laysu sheegin, wax badan waa ognahay, waana naga guuxayaan dadka wararka badan wado, waan ognahay, iyo dadka lagu adeeganayo ee sumcaddooda iyo sharafkoodaan ogeyn. Taariikhdu wax walba way qoraysaa, saana loo muuda jiraayo. Farmaajo ama 2 sano ku darsada dhaha ama keena ama xoog ku habsada kulli. Anigu waxaan idin sheegayaa, hal sano kadib Farmaajo dowladdiisu waa fashilantay. Hadda iga dhegaysta, fashiluu fashiluu. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Farmaajo inay nagu soo laaba doono. Maxaa yeele beentiisii waxaa idinkugu filan haddaad Soomaalinimo jeceel aadan ahayn oo qabiil uun idinku ureynin ama uqdad kale aynu idinku jirin, waxyaabihii uu ballan qaaday meesha waa ka baxay. Etoobiya aan meel saaraya, Etoobiya baddu dalkaadii dhulkaada ugu deeqay, waatan Eritrea Etoobiya laga fujin la'aya, khayaanaday ka mid tahay. Nin Soomaali muwaadin uu dhiibay waa madaxweyne fiican, laakiin badduu gatay. Maanta baddu waa kaa asagay gacantiisa ku jirtaa. Heshiisyada uu yidhi dhexdhexaadaan ka dhigaynaa, waa ka wada hadlaynaa, Siisina uu dhameeyey, Norwayna ay diyaar la tahay. Kalluunkaadaa la daldalinayaa, Dooxa Qadaraa daldalinaysaa, shirkabadana badda u xooran. Yaa ku weydiiyey? Ma orogtay? Maxaa ku xisaabtaa? Shirkado badan ayaa waxaa joogaa la yidhi airportku waxbaan ka qabanaya, canshuur baan ka qadanaya, albaabkuu geli la'ya. Shalina Xasan Sheekh wuxuu ku albaabkuu geli la'ya. Waa Farmaajo ninkii ugu horreeyey ee galay. Aawey, muxuu sameeyey? Ii sheega aad ku faantaan. Dowlado badanaan gacan saar la leeyahan maanta ma haysaan? Ii sheega, ma haysaan maanta? Qabyaaladdu waana baraysaan, laakiin jaceylka qabyaaladaadna gelinaysaan. Naga daaya dadnimo. Soomaali kulli waa la isdhex galay. Xasan Sheekh iyo dowladda Shariifka khayr Allaha siiyo. Annaga famil ahaan annagoo isxigna waxba nooma qaban, laakiin waxaan ku faraxsanahay Soomaalinimada siday u raadiyeen. Qofka waxgaradkaa fahmi kara taas. Laakiin maanta haddaad ka jeclaateen intaad qofkii walaalkiina qaldan arunta u sheegi lahaydeen, aad xumaanta ula soo horseedaan, media la soo koraysaan. Anigu media waa naqaanaa, laakiin runtaan ku kala baxaynaa. Shalayba waa kala joogna, maantana waa kala joogi doonaa haddii Rabbi yidhahdo, insha Allah. Nin dhulkiisa ninka usoo kaba gashtay, ciidan kastoo soo qaado, wallahi inaad ku noolaan doonin. Dadku ma jiifaan, waa soo jeedaan, laakiin xumaanta hadday badato runtaa imaan doontaa. Anigu dhaqaalaha keliya aan jartaa igu filan. Nin walbo Hawiyow, haddaad canshuur bixiso, Allah kugu cadaab haddaan dhaha bisaa igu filan. Intaas maxaan dhowraynaa? Dad dowladnimada jecel waa dowladniman ku dheganahay, laakiin way tegaysaa in canshuurtaa dib loo jaro. Haddii Bayle uu joogi karo iyo Farmaajo gruubkiisa ay joogi karaan iyo haddii uu joogi karo Xasan Cali Khayre, waa noo tahay Muqdishoy noo tahay. Waa soo soconnay, Muqdishoy noogu tahay. Markaas haddii macataan leenahay barnaamijkeenni waa idin salaamaya akhyaarta kulli. Warbixinadan mar dhow ayay insha Allah soo bixi doonaan haddii Rabbi yidhaahdo. Kalfadhigu ugu horeynaya Sweden uu ka dhici doonaa. Walaalaha Soomaaliyeed Mutulood waxay u gudbi doonaan Hawiye, Hawiyena wuxuu u gudbi doonaa. Barnaamijku wuu socdaa insha Allah. Inta sanadku uu gaarana banaankaan soo dhigi doonaa. Xisbiyadii iyo kulli isoo sharxeena inay doorasho dhiceen iyo dadkii waxaasaa la wadaa. Doorasho qasab bay ku dhicaysaa, qasab. Anigu waa ognahay in Odawaa la yiri oo dadkaagii adigaan kuu kaashanayaa cunug yaroo la maraan habaabinayo, oo la yiri militarigayaa booliisku lagu wareejinayaa si degmooyinka sanduuqyo iyo kulli loo dhigo, xawyaraya in gees loo shukaamiyo, beeso lagu daldalo, xildhibaanada qaarkood in afka loo buuxiyo. Waxaasoo dhan waxay tahay kala sareynta sharciga baaba'day. Ninka kala sareynta sharciga baabi'iyey waa saxan yahay. Maanta ninkii ii keeno waa sugayaa. Shalay Xasan Sheekhaad waxaa ku dhelayseen laaluush buu dhiibay inuu kusoo noqdo rabaa, babababa cirkaad isku dhidayseen. Xasan Sheekh dalkuu u dhashay, wallaahi iyo billah xooguu ku joogi lahaa haddii uu isku day lahaa ummaddaas iyo shacabkaasuu u turay. Laakiin maanta idinkaa kiina wuxuu ku socday cishta. Anugu wax kale idin dhihi maayo. Wuxuu dalkaas iyo dadkaas u qabtay male. Hantida dalka dhanna gacantiisay ku baaba'day, isla xisaabtan aana jirin.
Hay-adihii isla xisaabtanka iyo kulli wada waa la baaba'shay. Ku walbo oo dhunta ee waashaa hotel 2000 iyo wax la fadhiisa la yiri. Baydhabo wixii ka dhacay waad ujeedaan, shacabka lagu raayay. Marguus ninkii dilaa taliyaha asluubta laga dhigay. Saadaqa John oo ummadda iyo muslimka laayaad garaada saas loogu taxad raalli ka tihiin, dulmigoo dhana uu sacbisaan. Marka taas soco mayso. Waa idin salaamayaa. Taariikhduna wax walba way xusi doontaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed indhaha furanaan dhihi lahaa, jiifkana ha ka kacaan. Tan mid loo dul qaadan doona maaha. Warbixinada soo bixi doonan waa arki doontaa haddii Rabbi yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahayn, war wax xaaraanta waad ka dharagteene, maanta dadkiinii fiiriya. Berri intaan kaleb ama dhulka lagugu jiidin dadka fiiriya. Waxaan la hadlayaa dadka federaalka beenta loogu sheegay ee federaal qof inta la qabsado la geynaya, madaxweyne laga dhiganaya. Jaamay nolosheeda adduunka kama aanan arag, waa ii dhiman tahay. Gobol walbo qofka uu asaga rabo, maamul walba inuu asaga doortay ahayd. Federaalka nidaamka dastuurka ku qoran waa kaas. Kala sareynta sharciga in la laqay taas keliya kugu filan. Qof ka hadashay male, laakiin shariifka uu Kismaayo aadaya, kulli waa la wada kacay, kulli waa la wada kacay. Ya shariifka Kismaayo kulli waa la wada kacay. Hadda markii magacyada loo bixiyey, fiiri: lafta gareen, qoorta gareen iyo lugta gareen. Ma fahanti? Berina waa sugaynaa. Dowladnimo hadday saas ku dhismayso waa sugaynaa. Marka haddii macataan leenahay, cunug xumo isjuucaranaya geesaha u fiiqan yahay iyo nin faataala beenlow ah oo dadka masaakiin iyo uliya isaga dhigaya aan hadlayna, markuu dhib dhaco ummadiisa ay baabaadaan u tacsiyeynayn. Haddaad annaga ashraaf nooga dhigaysaan, waa idin sugaynaa. Haddii macaataan leenahay, barnaamijkana waxa waaye waa talantaaliyan ka dhigaynaa. Wax badan waa taaban doonaa. Weli waxaan si fiican uga hadli doonaa haddii yidhaahdo shirka Sweden ka dhacay 5ta ilaa 6da October. Haddii macaataan leenahay, meeshaan wax badan ka beesha Mudulood ama Mudulood State ayaa lagu dhisi doonaa haddii Rabbi yidhaahdo. Waa idin salaamaya meel baad joogtaan. Barnaamijkan barnaamijka xigo haddii macaato, maalin wanaagsan idin leeyahay akhyaarta kulli, walaalaha Soomaaliyeed meel baad joogtaan. Waxaan leenahay xaqa ha laga hadlo. Axmed Madow ma aha nin gaala maaha, waa nin walaalkeen oo muslima. Waa la aadi karaa, waa loo bixi karaa, dalkuna waa dalka gudihiisa. Diyaaradaha incommunimentiga celceliyana waxa waaye diyaaradda waddan kale ka timaada. Aniga Switzerland aan joognaa, Zurichay ka degataa, kabacdi ay timaadaa markii Africa. Laakiin gudaha localka weligay ma arkin diyaaro ku degayso. Haddii saadaasha hawada si kale aad u fahanteen, anigu ma aqaano. Haddana maraysaa nidaam cusub. Diyaaraddii inta ka kacda diyaaradaha localka ee Yurub gudihiisa, hataa tii Jineefo ka goosato, waddankaad rabtaad ku degtaa, waddankaad taa kasoo kacda. Taaki local Africa tii ka timaado ama ka timaado Asia, dawaali waxay martaa Zurich oo ah central riboorka ugu weyn. Marka haddii hadda af Soomaali iyo adduun cusubna la barayo, waxaan weydiinaynaa ummadda internetyada tafka ku ah iyo diyaaradaha tafka ku ah ama Yurub macalimiinta ku ah oo dadkan oo intaasana joogo wax kusoo bartayna wax ma yaqaana dhahaya. Marka waa idin macaataan leenahay, kii la qaldi karo hala qaldaa idin dhihi lahayn, laakiin dadku waa soo jeedaan, ummaddu lama qaldi karo. Tiba dadka Duqbilow iyo Zola iyo dadka lacagta ku shaqaysta oo kale oo waxa ay yihiin aan la ogeyn, shaati guduud ya dadka noocaas oo kale u sheega. Marka aniga ayaan noo sheegina, anagu waa soo jeednaa, wax sheegitaan marabni ya ma fahmino. Kilomitirkeenana aada u weyn yahay aan ku fadhino. Dadka dhulka aanan haysan oo soomaalinimada oo raadinaya hadda ciilkana uu dilay, dadkaasaa loo sharxaan dila. Waa idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xigta islaaminayna. Akhyaarta kulli waa idin salaamayaa sida aad wada dhan tihiin. Maalin wanaagsan aan leedahay. Maxamuud Rooble, Yaasmiin Aadan, kulli Leyla Hilowle, kulli akhyaarta kulli waa idin salaamayaa. Idin macaataan leenahay. Qof walbana indhaha furo, hana kasoo qayb galo shirka ka dhacaya Mudulood State lagu dhisayo. Waxaan rabaa inaad qayb wacan iyo horumar aad ka qaadataan. Waxaa loo tashanaya waa dadkiina iyo dhulkiina iyo kulligu. Marka inta aanan ummadaadii iyo gurigaagii ninka kugu soo galay diintaa qabta inaad iska dhiciso. Marka dowladnimo vega, marka dowladnimo Soomaaliyeed waa jirtaa, waa ogolnahay, laakiin dowladnimo vega oo ummadda Soomaaliyeed federaalkeedii iyo kala sareynteeda sharciga lagu boobayo, ummaddu ma qaadanayso. Soomaalina qof aan dowladnimo doonayni male. Anaa maanta dowladnimo jecel, ninaan canshuur dhiibin ee dowlad walba kasoo horjeedo ee xataa madaxdii aan utugeyno waxbarashadii iyo kulli diiday ya, iyo nin waa goosta yiri iyo nin kulli yiri. Maanta anigoo dowladdii dhex degantahay oo xaq aan ku leeyahay inaan magaalada Muqdisho ka taliyo, taasoo kale ma qaadanayo.
Shuuraan bixiyaa, wax walbaan bixiyaa, ummadda Soomaaliya inay la noolaato, calanka buluugan ku dhegana. Marka intaas kabacdina talo kuma siin lahayn Shariifka, dadkaas uu kasoo jeedaa. Marka ninka af Soomaaliga hadda aniga i baraya, isagoo Sanaag jooga aniga isaxaya, waa ku sugayaa. Ha kuu macaato, qabiilkana ha kaa uro, adig kuu taallaa. Haydii macataan leenaa meel baa joogtaan. Maalin wanaagsan.